Munaasabadan lagu daahfurayay shirkadda warbaahinta Faa'iida Media ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah bahda saxaafadda. Waxaana shirkadan ay ku shaqeyn doontaa habka online-ka oo haweenka Soomaaliyeed kusoo bandhigi doonaan fikradahooda iyo hal abuurkooda kala duwan. Agaasimaha warbaahinta Faa'iida Media, Aaminaladan Axmed Cali, ayaa sharaxaad kooban ka bixisay sababta loo asaasay iyo siday u shaqeyn doonto.
Salaan kadib, runtii sharaf weyn ay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan ku saabsan daahfurka shirkadda warbaahinta ee Faa'iida Media. Shirkadda warbaahinta ee Faa'iida Media oo uu aas-aasay walaalkeen dhalinyaro ah oo ka yimid dalka dibaddiisa, haddana nala jooga, oo la yiraahdo Siciid Cabdikariin. Waa shirkad ku shaqeyn doonta hab online ah, waxaana sii dayn doontaa brograamyo ku saabsan haweenka Soomaaliyeed. Waxaa ka shaqeyn doona haween, waxaana maamuli doona haween. Waa shirkaddii ugu horreysay ee warbaahineed oo Geeska Afrika ka shaqeysa oo dumar ay maamulaan, dumarna ay ka shaqeeyaan. Ujeedada loo sameeyey shirkaddan warbaahinta ee Faa'iida Media waa in la hela platform ama madal ay dumarka Soomaaliyeed kusoo bandhigtaan brograamyadooda, wararkooda iyo warbixinadooda.
Gudoomiyaha ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed, Abaadir Cabduqaadir, ayaa sheegay in isbedel uu ka jiro dhinaca gabdhaha suxufiyiinta sanadii lasoo dhaafay.
Runtii saxaafadda Soomaaliyeed dumarku door muhiima ayay ku leeyihiin. Gabdhaha ka shaqeeya hadda joogaana waxay ka mid yihiin sanadihii ugu dambeeyey kuwo kor usoo kacayay. Sanadkii ugu dambeeyey 2019 iyo sanadkan 2020 waxaan tababarnay 180 gabdhood oo jooga guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalo madaxyada maamul goboleedyada sida Baydhabo, Garowe, Jowhar, Kismaayo iyo Dhuusamareeb.
Aasaasaha warbaahinta Faa'iida Media, Saciid Cabdikariin, ayaa sheegay in aragtida aas-aaskeeda uu ka yimid in dalkan lagu soo kordhiyo hal abuur kor loogu qaadayo gabdhaha Soomaaliyeed.
Anigu backgroundkayga waxaa weeye technology engineer baan ahay, muxuu xoogaana media wax yar baan kasoo shaqeeyey. Marka waxaan ku idhi, waxaan is idhi aan kala tashanaya xaaskayga, walaashay khayr laa siiyo, muxuu ahaa, waddankii baan ku laabanayaa, waxaan bilaabi kambaniga ugu horreeyey oo media ah ay dumar Soomaaliyeed hoggaanka u hayaan oo bulshada dumarka Soomaaliyeed iyo bulshadoo dhan lagu adeego. Maanta xafladdan ma ahan inaan aniga iska hadlo, idinka waana isweydiiseen qof kastaba, ama qurbo joog ahow ama qorax joog ahow, maxaad dadkaaga u qaban kartaa?
Senator Samsam Daahir Maxamuud oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin goob ay kusoo bandhigaan aragtidooda, maadaamay yihiin aas-aaska nolosha bulshada.
Barnaamijka haweenka keliya meediyaha lagu soo qaataa badanaa, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed haddii ay fursad loo siiyo, ay fursad helaan oo lagaga hadlo waxtarkooda, waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxqabadkooda, aad maaragtay lama soo koobi karo. Faa'iida Mediana waxaan u malaynayaa inay kaalin muhiim ay ka qaadan doonto. Waxaa xaqiiqo ah gabdhaha Soomaaliyeed inay lafdhabarkii waddankan ay yihiin. Hadday lafdhabarka toostana, waddanka dhanna wuu toosayaa.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.